Aad iyo aad waxaan u mahad celinaa civil society-ga aynala joogaan Bashiir iyo Faysal iyo Maxamed Xasan, hawsha ka galeen Ilaahay ku guuleeyey. Waxaan u mahad celinaa salaadiinta isimada, Suldaan Ciise iyo Suldaan Garaasa. Garaasa isku tabliiq baaban ahaan jirnay beryahan mooye manta markiiskii. Insha Allah nambarkayga telefoonkan kusoo diri doonaayo, waaynu wada xidhiiri doonaa. Anugu horaan waxaan ku yidhi Puntland waxayna dheer tahay hablaha iyo isimada. Ayaan anagu Cabdiwaraabaan dheer odhan jirnay, odaygo naga xanuunsanaya hadduu gaboobay. Waxaan wax caada ahaan inoo ahaan jiray maaha, dhaqankayna afduub muu ahayn, laakiin waxaa keenaya tamar daraanta dowladaha jira ayaa keenaya. Meeshii aanay dowlad adag ka jirin, nidaam adag ka jirin, sharciga waxa lagu qaadanayaa gamcaha. Marka waxaan leenahay waxaan iyaan inagu bilaabmin, aynu ka hor joogsana. Tana waa wanaag fiican, kii dembi gale iyo kii nagu soo cararma laisugu celiya, oo qof dembi galay inaan magaranaysaay meelna ku dhuumana. Taasna horena waa ku samaysan, waa soo celisaan rag badan oo dembi galay. Wax laba meelood baynu kala taaganahay. Annagu waxaan leenahay xuduudaha dee gaalaa wada samaysay, midna malaa'ig may samayn. Xuduudda Wardheer iyo taa magaranaysaa Tukaraq inoo sameeyey, labada gaala sameeyey, adduunkaas ku dhaqmaa. Isir ahaan wax lagu doono, Soomaaliya ugu horreysay in isir ku doonato, damcday inay laba jeer Etoobiya ay ka soo jarto, way socon weyday. Naati iyo weersa iskugu keen tegey, xuduudaha lama taaban karayo. Inaan markaa wax bilaa macnaa isku jilan suurtagal ahayn dee horta ma fiicna. Waxay leetahay meel fiican waa iska taagteen reer Garoowe. Xabaddu ma gaadhisa Gaalkacyo, Boosaase ma gaadhiso, waxay gaadhaysaa Garoowe gaadhisa.